Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta. Maxay warbaahinta Carabta iyo sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta Turkigaba ay u hadalhayaan suuragalnimada Turkiga iyo Israa'iil inay madaxa isla geli karayaan kadib dagaalkii dowladda Iiraan? Meelaha ay wax ka eegayaan iyo hadalada kala duwan ee kasoo baxay madaxda dowladda Turkiga iyo dhanka Israa'iilba waan kula wadaagi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona oo ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan Iiraan iyo Pakistan wararka kasoo kordhay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maxay dowladaha Carabta warbaahintooda qaar, gaar ahaan warbaahinta dalka Jordan, warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Turkiga, ay u hadalhayaan inay isqaban karaan Turkiga iyo Israa'iil oo ay dagaalami karaan? Adiga ma kula tahay? Marka hore aan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinada ay warbaahinta ay qortay iyo hadaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay iswadaarsadeen. Aan ku horumarno warbixinta wargeyska Macaarif uu daabacay, isagoo soo xiganaya wargeyska Ra'yu Yoom la yiraahdo ee kasoo baxa dalka Jordan. Bogga rasmiga ah ee kasoo baxa dalka Jordan ee Ra'yu Yoom la yidhaahdo ayaa si gaar ahaaneed waxa u falanqeeyey in Israa'iil ay u aragta Turkiga khatar istaraatiijiyadeed oo gobolka ah, khatartaas oo sii kordhaysa, suuragalna ay tahay in kadib dagaalkii dowladda Iiraan Turkiga uu ku qasbanaaday in uu sii diyaariyo qalab military, kana fakera mustaqbalka suuragalnimada hubka ay u baahan karayaan. Madaxweyne Erdoganna si cad ayuuba u sheegay warkan intii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u socday, oo wuxuu yidhi: "Waa inaan sii horumarinaa gantaaladeenna gaari karaya meelaha fogfog." Falanqayntan oo bogga rasmiga ah ee dalka Jordan laga leeyahay lagu daabacay markaa waxaa lagu soo hadal qaaday hadalada ay isdhaafsadeen xukuumadaha Talaabiib iyo sidoo kale Ankara, waxaana hadalada Talaabiib ay u muuqanayaan Turkiga inay ka dhigayaan khatarta labaad ee ugu weyn gobolka Bariga Dhexe marka laga reebo Iiraan oo hadda ay is arkeen, soo dagaalameen muddo 12 maalin ah. Hadda waxay taagan yihiin marka khatarteena kale waa dhanka iyo Turkiga. Arrimo badan ayay isku hayaan, inkastoo hadda Syria aad moodo sidii hore inay aada isaga soo dhowaanayaan. Sida uu qabo marka falanqeeyahan, qoraalku wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil ay u aragta Turkiga khatar istaraatiijiyadeed oo sii kordhaysa. Asalka xiisadanna waxay salka ku haysaa taageerada furan ee madaxweyne Erdogan uu u muujiyay dowladda Iiraan intii dagaalka uu socday, iyo sidoo kale ereyga uu isticmaalay madaxweyne Erdogan oo ah shacabka dowladda Iiraan ayaa ugu dambeyn guuleysan doona. Kanaalka 14aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu warbixin uu kasoo xigtay Amichai Shiki, madaxa la dagaalanka cunsuriyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, oo Turkiga ku tilmaamay Iiraanta xigta. Yacni Iiraan waan aragnay, khatar ayay noogu tahay gobolka Bariga Dhexe marka la joogo Turkiga, laakiin waa cidda inoogu xigta. Weliba wuxuu yidhi madaxweyne Erdogan wuxuu isu arkaa sida nin khaliif ah oo kale oo doonaya inuu hoggaan uu noqdo, sidoo kalena faafinaya buu yidhi afkaarta jihaadiga ah ee Ikhwaanulmuslimiinta. Ereyadaas ayuu isticmaalay ninkan. Wargeyska marka wuxuu leeyahay walaaca Israa'iil wuxuu salka ku hayaa isku darka ciidanka xooggan ee dowladda Turkiga, saameynta baaxadda leh uu ku leeyahay dunida Islaamka, iyo hamiga goboleed ee dowladda Turkiga ee ah Bariga Dhexe inay doonayaan inay noqdaan cidda ugu awooda badan. Sidaa daraaddeedna Turkiga wuxuu xubin muhiima uu ka yahay wadamada gaashaanbuurta NATO, waa dalka labaad ee ugu ciidanka badan, sidoo kalena waxa uu xiriir wanaagsan ula leeyahay Maraykanka. Markaad arrimahaas aad eegto, miyay isqaban karaan Israa'iil iyo Turkiga? Qoraalka waxaa lagu yidhi markaa dagaalkii 12-ka maalin socday ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey, xukuumadda Ankara wuxuu ku dhiirigeliyey in la xoojiyo nidaamka difaaca hawada, waxaana madaxweyne Erdogan uu sheegay in nidaamyada Ruushka S-400 aysan ku filnayn difaaca hawadooda, wuxuuna ku dhawaaqay in la dhisi doono nidaam bir ah oo isku xiran, kaas oo difaac dhanka hawada ah. Waxaa sidoo kale sare loo qaaday 12-kii ilaa 11-kii sane ee lasoo dhaafay wax soo saarka gudaha, taas oo saddex meelood meel ka mid a miisaaniyadeeda loo qoondeeyey in wax lagu soo iibsado, horumar lagu sameeyo, tiknolojiyadda Turkigana laga shaqeeyo. Turkiga wuxuu hadda bilaabay inuu sare u qaado rabitaankiisa diyaaradaha F-35 maadaama Trump uu xilka uu hayo. Taasi waxay walaaci ku abuureysaa Israa'iil oo waxay doonaysaa in iyaga oo keliya ay noqdaan cidda haysata diyaaradaha dagaalka ee F-35. Bal ka waran Turkiga oo haysta diyaaradaha dagaalka F-35, diyaaradda ay iyaga u ekaysiiyeen taa oo la yidhaahdo Kaan oo ay kaga maarmi karayaan F-35, diyaaradaha dagaalka Anka 3 oo lagu mataalo mararka qaarkeed diyaaradaha bombriska ee Maraykanka, maadaama dhowr shaqo ay qaban karaan laakiin gantaaladaas oo kale aysan qaadi karin, lasii raaciyo diyaaradaha dagaal ee Bayraktar oo noocyo kala duwan leh oo diyaarado drones ah, raadaarkana ka dhuuman karaya, nidaam difaaceedka S-400, kuwa iyaga ay soo saareen Xisaar Balaas iyo nidaam difaaceedyada kale, miyay kula tahay inay dukumdaakum ka dhigi karayaan Israa'iil? Israa'iil oo 12-kii maalin ee lasoo dhaafayna la ogyahay Wixii ay kala kulantay Iiraan, nidaam difaaceedkeedayna ku fashilmay in gantaalada dowladda Iiraan ay ka hortagaan. Wargeyska Ra'yiyo marka wuxuu isweydiinayaa su-aal muhiim ah: miyaa la filan karayaa in Turkiga uu kaga adkaaday Israa'iil dhinaca hawada haddii si toosa isu wajahaan, xitaa haddii Washington ay garab istaagta Talaabiib? Wargeyska kale ee Yeni Safak la yidhaahda ee Turkigana waxa uu leeyahay, Yeni Safakna dalka Turkiga ayaa laga leeyahay, guusha Turkiga ayaa mar walba heli doona xitaa haddii Maraykanka uu la safto Israa'iil, waase haddii la hela, buu yidhi, midnimo Islaam iyo isku duubni gudaha dalka Turkiga ah. Haddaba maxay Israa'iil ugu arkaysaa khatar weyn ee dalka Turkiga marka Iiraan laga yimaado? Waa afar arrin marka la isku daro. Waa hadallada lidka ku ah Israa'iil oo inta badan ay isticmaalaan madaxda Turkiga, hub urursiga tirada badan iyo wax soo saarkooda gudaha, hamiga hogaamineed ee madaxweynaha dowladda Turkiga oo la sheegay inuu doonayo in khilaafadii Cusmaaniyiinta uu soo nooleeyo, iyo in Turkiga uu doonayo inuu noqdo dalka Bariga Dhexe ugu awooda badan. Arrimahaasoo idil Israa'iiliyiinta waxay u arkaan inay caqabad ay ku yihiin mustaqbalkooda, waana midda keenaysa inay walaac xoogan ay muujiyaan marka laga yimaado arinta nuclearka ee dowladda Iiraan. Warbaahinta Conflict la yidhaahdo oo Turkiga laga leeyana waxay soo xiganaysaa hadalkan oo ah mid uu jeediyey guddoomiyihii hore ee maamulka warbaahinta Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Cadowgeena xiga waa Turkiga. Waxaa Turkiga uu leeyahay ciidan xoogan iyo dowlad dhisan. Way adkaan doontaa in la hagaajiyo xiriirka dadka Turkida, waxaana u baahnaan doonaa in aan si adag ula macaamilno." Sidaan ognahay, Turkiga iyo Israa'iilna dagaal adag oo dhanka basaasiinta ayaa ka dhexeeya, oo sanadihii ugu dambeeya Turkiga waxa uu soo bandhigaya tiro badan oo basaasiin ah oo ay gacanta ay ku dhigeen. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markaan haddii aan eegno dhanka iyo Iiraan, munaasabad aas loogu sameynayey in ka badan 60 saraakiishii ciidamada iyo saynisyahanada iyo xubnihii muhiimka u ahaa dowladda Iiraan ee geeriyooday intii dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan uu socday ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Malaayiin ruux ayaana ka qayb galay munaasabadda. Xitaa waxaa ka qayb galay oan arkayay arday maanta ay ku aadaneyd qalinjibintooda oo dhankooda ka qayb galay munaasabadda, salaana u saaraya ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo muujiyay sida ay u midaysan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo marka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa hadal kooban laga hayaa maanta. Wuxuu yidhi: "Shacabka awoodda badan ee reer Iiraan waxay dunida maanta ay tusiyeen in Israa'iil aysan lahayn dooq aanan ahayn inay u cararto aabbaha weyn, oo loola jeeda Maraykanka, si looga fogaado oo dhibaato aysan u gaarsiinin gantaalada yaga. Waa la difaacay. Ha u qaadan naxariis hanjabaadaha kala duwan. Haddii dhalanteedkaada uu horseedo qaladaad ka xun kuwii hore, Iiraan kama labalabayn doonto inay soo bandhigto awooddeeda dhabta ah, taas oo hubaal ah inay soo afjari doonto khiyaali kasta oo ku saabsan awoodda Israa'iil." Sidaas waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Maxay kula tahay? Yani maxaa kaaga baxaya fariinta noocaasi ee hanjabaada adaga ee ku wajahan dhanka iyo Israa'iil? Qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa.